Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad muuqaaladeena toos uga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV Media iyo sidoo kale barteena Facebooka. Fadlan haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, si aysan kuu seegin wararka xaqiiqaha ku salaysan ee aynu halkan kusoo gudbinayno iyo akhbaaraadka muhiimka ah, fadlan barteena YouTube-ka subscribe dhaho, gambaleelkana furo si war kasta aad u heshid haddii aad horey noola socotay iyo haddii kaleba. Sidoo kale barteena Facebooka follow dheh, muuqaalkana sii faafi oo la wadaag saaxiibada. Waa tahay daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa magaalada Baydhabo uga daatay? Muxuu ku arkay? Muxuuse ugu noqnoqonayaa? Waxaa xaqiiqa inuusan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn nabadoon, nin xilkasa ama nin u tura shacabka, oo haddii ay taasi wax ka jiraan Badbaado Qaran markii magaalada Muqdisho uu ka dhex samaystay ee xabadda qubta iyo qacda ay ku hayeen isaga iyo kooxdii uu horboodayey 2021-kii Abriil, ayuu u turi lahaa dadka shacabka, xilligaasuu ka roonaaday madaxweynihii nabadoonka ahaa ee talada waddanka joogay, Madaxweyne Farmaajo, isla markaana uu tanaasulay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dan gooniya ayaa uga daadatay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay safarkiisii labaad ayuu ku bixiyey magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleed, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey saaxiibkii gacantii midig ee rumaad, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, nin ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay, nabadoon xilkas ah, Koonfur Galbeed intuu joogay wax badan ka qabtay, sidoo kalena dowladda Soomaaliya 5-tii sano ee waddanka soo haysay, dhowrkii sano uu ka joogay isagu la soo shaqeeyey, dalka Soomaaliya wax badan usoo qabtay, ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay, nin wanaagsan ah, isla markaana xilkas ah 100%, kana doorbiday inuu Kenya iyo Imaaraadka dabada geliyo inuu la shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya. Walow koox canaasiira ay waddanka qabsatay oo Damujadiid la dhaho aan waxba hambaynayn, haddana ujeedkii socdaalka ku noqnoqod kale ee Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaasi uu ku tegayo, walow uu daaranayo cajilad ah inuu nabadoon yahay oo Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la barnaamijka la dhaho doorashadiisa uu ku yimid, oo aysan waxba ka jirin, hadda isaga iyo Siciid Cabdulaahi Danigii ay isugu dhawaayeen dadka oo habeenkii ugu dambeeyey codadkiisa ugu shubay ay kala dhaqaaqeen, sidoo kalena siyaasiyiin badan aysan naf badan isku hayn. Haddana ujeedka ugu weyn waxa uu yahay u damiye dig leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kursiga Cabdicasiis Laftagareen uu ku fadhiyo. Kursiga Cabdicasiis Laftagareen uu ku fadhiyo December ayay doorashadii 4ta sano ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed ee ku ekeyd sanadkii lasoo dhaafay 2022, laakiin hal sano oo baarlamaanku kordhiyey ayaa jiray, maadaama baarlamaanka iyo sidoo kale mudaxileedka madaxweynaha ay kala duwaneyd. Sidaa la ajriga si laysku waafajiyo ayaa hal sano loogu daray. December 2023 oo sanadkan ku jirnaa ayuu ku egyahay mudaxileedka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ninkani waa Xuseen Sheekh Maxamuud oo ay isku magac yihiin ama isku dhow yihiin dhanka magaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninka uu ka dhigtay agaasimaha guud ee madaxtooyada, waa ninka ugu jira booska Fahad Yaasiin ugu jira Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana nin kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ninka uu wado kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed oo uu rabo inuu ku fariisiiyo. Waxaa jiray kooxa mucaarada uu soo taageerayay Xasan Sheekh Maxamuud oo lacago badan uu ku bixiyey. Wasiirkii warfaafinta ayaa ka mid ahaa, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta ka mid ah Elyaas ninka ay dhahaan, waxaa ka mid oo kale Shariif Sheekh Aadan, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiye hore baarlamaan. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Fargeti oo isaguna markaasi raggii Koonfur Galbeed maalin dagaalka ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed ka mid ahaa, Maxamed Aadan Fargeti, oo markaasi gurigiisa guriga ugu badnaayo shidada laga kiciyey dagaalkii maalin dhowto dhex maray ciidamada mucaaradka ahaa ee ka amar qaadanaya Fargeti iyo Shariif Sakiin iyo sidoo kale ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, ninkii gadaal ka riixayay raggaas oo dhan dabka inta lagu shitay oo dagaalka la geliyey oo hub aruursada la yiri oo magaalada Baydhabo xasarad ka kiciya la yiri, ayaa waxaa loo socdaa kursiga ay iyagu u socdeen. Waa niman dhoohan oo aan fahansanayn hagardaamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana ku kalsoona Madaxweyne Xasan. Oo Shariif Sheekh Aadan xilligii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada lagaga adkaaday ee Farmaajo uu kaga adkaanayay 2017-kii February, Shariif Sheekh Aadan ayaa joogay. Dagaal adag oo dadban ayuuna la galo hoose hoose ah xilligaa, kamana uusan shaqayn dantii uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, kama uusan talin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marna kuma niyadsama, daacadna inaysan ahayn wuu ogyahay. Shariif Sheekh Aadan oo kale siyaasi aan la gaadi karin inuu yahay oo isaga ka xel dheer dhanka siyaasadda wuu ogyahay. Marka kuma niyadsama Shariif Sheekh Aadan ninkay dhahaan inuu imaado oo madaxweyne noqdo, kumana niyadsama Maxamed Aadan Fargeeti iyo qof kale oo mucaarada oo midooda murashaxiinta ah oo uu u baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu imaado ma rabo. Wuu ka horkacsanayay barnaamij laga soo photocopiyey ama laga soo ayraahda laga soo koobiyey barnaamijka midooda murashaxiinta ee Muqdisho qallaasaha ka sameeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jiray, keligiis uu dheefta ka helay, intii kalena uu bannaanka diray. Ayaa micnaha raggan siyaasiyiinta hadda ujeedaan qaabkooda inta loo soo abaabulay, Madaxweyne Xasan Sheekh usoo abaabulay, ayaa lagu shaqaystay. Kadibna waxaa la rabaa in la dhaho kab iyo xaarkeed waa laisla tuuraaye, hala tuuro.
Waa tahay, inkastoo ay xun tahay inaan mahmaahda ugu mahmaahno, laakiin waxaa moodaa in laga caqli badiyay, inkastoo hadda ay soo fahmayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cabdicasiis Laftagareen haddaba ku celcelinaya in uu doorashada halkaasna haba iska sii joogay, laakiin doorashada dhici doonta dhowr masale inuu sameeyo. Kow, in lacag uu qaato kaasha oo markaasi dollar ah inuu qaato aan dhaho, in uu markaasi iska soo wareejiyo kursiga, inuusan doorashada gelin iyo inuusan mucaaradka hadda dheg jalaq u siin. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuuba rabaaba Cabdicasiis Laftagareen inuu sii joogo. Danta iyo masaalixda uu ka leeyahayna waxay tahay mar kastoo doorashada Koonfur Galbeed sii jiitanto, waxaa sii joogi doona madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo xilliga wuxuu isleeyahay adiga xilliga kala guurka ah Xasan Sheekh laftigiisu hal sano inuu ku darsado rabaa. Marka xilliga kala guurka bahashiisa ku aadamine, Koonfur Galbeed waa gacanta ku haysa, xilliga kala guurka ha ku aadanto, sidaa ayuu isleeyahay. Siyaasadda fahma, ilmaadareyaal Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka uu u socdo waa Xuseen Sheekh Maxamuud, ninka agaasimaha ah oo sii carbiyeynayo, oo kalsooni badan uu siiyey, uu soo dhaweystay, uu dadka inuu ugu jecel yahay uu asaga u sheegay. Dabcan isagoo hore xildhibaankiisa u waayey, ninkaas ayaa kursigan uu u rabaa Laftagareen uu ku fadhiyo. Laftagareen waa siyaasi xeeldheere ah, laftigiisu inuu iska waala ma rabo. Waxa weeye hal waraf buu haystaa, wuxuu rabaa laba shimbirood inuu ku dilo. Wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh sanadka inuu la sii jiido ilaa December la gaaro. Xaaladda siyaasadda Geeska Afrika isbedeli karta, Etoobiya iyo Soomaaliya madaxa isla geli karaan, Kenya. Hadduu meel markaa gabaad ka helo ama gacan saar, inuu halkiisa ku adkaysto, kursigiisa fadhiyo, doorasho hadduu doono ku ceshto ayuu rabaa. Haddii kale wuxuu rabaa mucaaradka Koonfur Galbeed inay is arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna uu bilaa muran iyo bilaa buuq uu iskaga dhamaysto sanadkiisa, xogaagiisana hadduu doono ka qaato. Baasha marka halkaas ayay maraysaa. Waa tahay daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, sawirkan bahdilka ah sida loo eegayo Getachew Reda, afhayeenkii TPLF waa ujeedaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa Jimcihii shalay ahaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynta Tigreega ee dagaalka uu kaga adkaaday, dagaalkaas oo soo bilowday dabayaaqadii 2020-kii, islamarkaana soo gaaray sanadkii 22-kii dabayaaqadiisi. Kulankan oo markaasi ay wada yeesheen kooxda TPLF madaxweynteeda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu markaasi looga hadlayey xabad joojintii iyo sidoo kale heshiiskii ay kala saxiixdeen kooxdani November, dabcan ay kala saxiixdeen labada dhinac, oo xabad joojin iyo sidoo kale inay TPLF hub ka dhigto iyo in markaasi ay isdhiibto iyo in Tigreega laga saaro, Eritreanka aan dhaho, gobolka laga saaro waqooyi markaasi Tigreega. Qodobadii caynkaas ahaa iyo waxa ka fulay. Haddaba daawadayaal, November 12-keedii iyadoo heshiiskaas la gaaray, canaasiirta TPLF oo 30-kii sano ugu dambeysay soo kharabudaysay Geeska Afrika, waddankeenana dhibaato badan u geysatay, oo ay ka mid tahay federaalka madaxa laiskula jiro oo qabiilka ku dhisan, dhibaatooyin kale oo badan, xasuuqii Muqdisho ka geysatay Soomaali Galbeed iyo dhinacyo badan, ayaa ugu dambeyntii afka ciidda loo geliyey dagaal culus oo ay la gashay dowladda Etoobiya. Walow markasta dowladda Etoobiya ay ka awood sareynayeen Tigreegu, hase yeeshee waxaa jabiyey ayaa lagu sheegaa ciidamada Eritreanka oo si adag u dagaalama marka dhanka dagaalka laga hadlayo. Ugu dambeyntii nimankii iyagoo gobolkoodii burburay, macluul badan ka jirto, dagaalkaana 1 milyan oo ruux oo labada dhinacba ay ku nafwaayeen, malaayiin ay ku barakaceen, ayaa dhowaan heshiis ay la galeen dowladda Etoobiya, kuwii oo cayroobay sidii dagaal ay ugu jireen. Waa tahay daawadayaal, bahdil ayaa ka muuqanayay madaxweynta TPLF ugu horreeyay Getachew Reda oo ku khasbanaaday in ay aqbalaan hogaaminta Abiy Axmed.